Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa diidmo aamusa kaga jawaabay martiqaad rasmi ah oo uu madaxweynuhu kaga codsaday in Sabtida 14-ka Disembar ay isugu yimaadaan uu kulan uu ku qabanayo qasriga madaxtooyada oo lagaga arrinsanayo khilaafaadka doorashada iyo komishinka doorashooyinka qaranka. Warar uu helayo Codka Bariga Afrika ayaa sheegaya in xisbiyada Wadan iyo UCID ay martiqaadkaasi qoraalka ah ka bixiyeen jawaab hadal ah oo sheegaysa in uu weli dhaqangal yahay go'aankoodii ay hore labada xisbi wadajir ugu diideen la kulanka madaxweynaha. Martiqaadka qoraalka ah ee madaxweyne Biixi ayaa ka dambeeyey hadal uu madaxweynuhu jeediyey 10-kii Disembar oo uu labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ugu yeedhay kulankan, kaasoo isla maalintaas labada guddoomiye oo kulan labada xisbi ah yeeshay ay ku gacan saydheen, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey daacadnimo la'aan iyo inuu dhabarjibinayo guddida dhexdhexaadinta. Suurtagalnimada kulanka madaxweynuhu ku baaqay ayaa sii fogaatay kadib markii gelinkii hore ee isla Sabtida uu dalka dibadda uga dhoofay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, mudane Faysal Cali Waraabe, oo qeyb muhiim ah ka ahaa arrintan. Dhinaca kalena, kulan habeennimadii Jimcaha 13-ka Disembar ay iskugu yimaadeen guddida dhexdhexaadinta iyo xisbiyada mucaaradku ayaa natiijo la'aan ku dhammaaday kadib markii, sida wararka uu Codka Bariga Afrika ee helayaa sheegayaan, in guddidu kusoo noqotay xisbiyada mucaaradka iyadoo aanay weli la kulmin madaxweynaha. Taas beddelkeedana ay u sheegeen in ay la kulmeen xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo ay hayaan doodii dhinaciisa ee khilaafkan, laakiin xisbiyada mucaaradku ay ku gacan saydheen, iyagoo sheegaya in cidda uu khilaafku u dhexeeyo ay tahay in guddidu aragta ay tahay madaxweynaha. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday ballan ah in guddidu mar kale isku daydo la kulanka madaxweynaha Somaliland. Bisha 18-keeda ayaa la filayaa in Somaliland ay soo gaadhaan erge ka socota beesha caalamka oo hore ugu guuldaraystay xalinta khilaafkan. Waxaase ay wararku sheegayaan in markan ay la socdaan go'aamo ay dhinacyada ugu cadaynayaan mowqifka adag ay ka qaateen khilaafka soo jiitamay ee komishinka doorashooyinka iyo weliba muddo kordhinta, iyagoo warmurtiyad ay dabayaaqadii bishii hore soo saareenna ku sheegay in loo baahan yahay in doorashada lagu qabto sanad gudihii iyo in xubnaha komishinka doorashooyinka qaranku ay noqdaan kuwa haysta kalsoonida dhinacyada siyaasadda iyo bulshada Somaliland. Tallaabada uu madaxweynuhu u qaaday dhinaca dejinta xaaladda oo ah inuu isugu yeedho guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa ay dadka siyaasadda gorfeeya qaarkood ku macneeyeen iskudayuu madaxweynuhu iskaga qaboojinayo go'aan kasta oo adag oo kaga iman kara dhinaca beesha caalamka, taasoo inuu wadahadal u socdo dhinacyadu ay noqon karto xumajabin mar kale kaliftay in wakhti dheeraad ah arrintan la siiyo. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.